Mahadsanta ugu horreyn. Marka hore waxaan kugu hambalyeynayaa, waxaa gaartay 1 million followers.
Thank you, aad baa mahadsan.
Maasha Allah, taas waxa waaye isbuucan baa gaartay, waana taas waa kugu hambalyeynaya marka koowaad.
Aad baa umahadsantihiin walaalo, thank you.
Ugbaaday, barnaamijka laba qaybood waaye. Qaybta koowaad waa iswaraysanaynaa aniga adiga, oo maadaama gabar aad tahay superstar ah oo fanka Soomaalida ee heesahaagana like, ma kala dhacaan. Marka waxaan rabnaa uu waran ku weydi, bal Ugbaad Aragsan qof noocee ah waaye?
Okay, Ugbaad Aragsan waxaa weeyaan gabadh horta amarka Ilaahay gabadh iska jecel inay ganacsato waa marka koowaad. Marka labaad waa gabadh fanaanada. Marka saddexaad bilowda fankeeda 2017-kii.
2017-kii.
Aad iyo aad.
Baa fanka bilowday?
Ayaan fanka bilaabay.
Okay, fanka inaad bilowday 2017, maxaa fanka bilaabistiisa dhinacaas kuu riixay ugu horantii?
Waxaa ii riixay, qof waliba horta hadafkuu leeyahay markuu yar yahay iyo markuu weynaadaba.
Waa gartay.
Anu waxaan ahay dadka markii hadafka ay leeyihiin, hadafkii ay yaraantoodii lahaayeen ilaa hadda kii un baan ku socdaa. Waxaan ahay dadka markii ay yaraayeen fanka jecel, markii aan weynaadayna sidii aan fanka ku geli lahaa un baan falowgeed qabtay. Marka wuxuu ahaa waxaan yaraantaydi jeclaa.
Waa waxaad tan yaraantaadii jecleed waaye, waan u gartay. Marka yaraantaadii kolley de fanka marka la bilaabayo qofka isla markii kor kama bilaabo, right?
Aad iyo aad.
Hoos buu kasoo bilaaba heesaha, mataqaanaa, keligiis baa qaaqaada. Ma jirtaa hees yaraantaadii aad jecleed oo mataqaanaa aad u qaadi jirtay?
Haa.
Maxay ahayd taas heesteebeed? Yaa qaasa?
Waxaa qaaday, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, fanaanadan aad u taageero, heeseedana badan xataa haddaan hees koobiyeynayo aan koobiyeeyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Saado Cali Warsame ayaa qaadi jirtay.
Heesteebeed?
Weliba hal hees may ahayne, dhowr heesood ay leedahay aan qaadi jiray, sida hadduu caawaygu yidhi badacagaha geliyo timaha caarada u soo xidho cunaabiga, saddex qiid cartiilon wali caara jaabini cambashay laasimo, sida heestaas oo kale, sida heesta tiraahda naftayda ku jirabano waxay haysa jamashada adan ku jeelanahayo jacayl baad igu abuurtay, ma jiibsado caawade dharartii ma joogi karo dhinacaad iga jirta qalbigu way jiidaya, sida heestaas oo kale.
Waa gartay.
Marka heeso badan oo ay leedahay baan jeclaa. Xataa markaan fanka soo gelay kaman la iigu tumi jiro, la igu odhan jiray bal inaad heesi kartiyo in kale, heesahaad jeceshay qaad, waan ku qaadi jiray.
Codka is so sweet, maasha Allah, you have a very sweet voice. Marka heesaas baa qaadi jirta marka hore. Stagekii ku xigay oo aad ama mikrofoonka qaadatay, ma xasuustaa marka eed oo macnaha ma ahan markii hees aad leedahay lagu suubiyo ma ahan, laa markii mataqaanaa aad microphone kalsooni yeelatay, microphoneka qaadatay, heesad ku luuqay dad kale oo lagu daawanayo.
Macnaha ma markii oo aan fanka bilaabay oo heese cusub lay sameeyey, mise inaan heesada kaman kaman iyo qaaci iyo meel fanaaniin iga waaweyn joogan aan ka heeso?
Ama meel for example aroosyada waxaan ku naqaanaa ama xafladaha, dad waxaa jira aan heese cusub aan leen laakiin cod fiican leh oo heese kala qaada oo aroosada iyo jooga ka haysa.
May, weligan halkaa baan soo marin. Anuu kowdan fanka bilaabay, fanaaniin iga waaweyn oo hadda qaarkoodna dhintan, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo, qaarkoodna nool yihiin baan soo dhex galay. Kadib waa la i tijaabiyey, waxaa laygu dhahay fanka waad geli kartaa. Waxaa kamid ahaa Ikraan Jaamac, waxaa kamid ahaa Busi, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo, waxaa kamid ahaa Maxamed Miir Xaaji, sidoo kale Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Markaas ayagaan ka dhexeysi jiro oo kamanka igu tumi jiray. Marka waxay ii sheegeen inaan heesi karo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, heesii kugu horeysa lagu qoro oo aad adiga lagu dhiibo?
Heestii ugu horreysay ee la ii qoro, la iima qorin horta, heestaas anaa qortay.
Wow, okay.
Waxaana ii tumay nin la idhaahda Cabdi Abiib. Halkan aan uga salaamayo. Waxaa ii laxameeyey Maxamed Miir, alla naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka dhex qaaday meel stage, marka heesta anaa qortay.
Maxay ahayd heestana?
Waxay ahayd, waxaa la idhaahdaa, koley way waan yaraa markaas oo waxaan xaafiya. Marka waxay heestaas waxay xidhanaysaa: jacaylku anigu inugleeyey nugleeyey, anigu inugleeyey nugleeyey, markuu nabarka aygu beeray, markuu naxali ad wax saas waa kala ilaawey ayay odhanaysay. Marka heesta anaa qortay. Waxaa laigu casuumay maalinkaas kooxda Xidigaha Geeska ayaa soo casuumay oo aan dhexdooda ka qaaday. Had baan dhammaantood wada salaamaya iyagana.
Marka Xidigaha Geeska markaa hees ka qaaday, kabacdi codkaaga dee hadda codkaaga iska lir waxa waaye very cod waxaa leedahay unique ah oo inaba caadi ahayn. Dabcan dadkii dhan waa ka wada ka heleen heese kaloo dhan baa lagu diiday. Heesaha marka maxaad ku kala doorataa, for example?
Wallaahi horta dee heesaha abwaaniinta samaysa, ma ogtahay, ayaa marka hore kuusoo kala diraysa, kugu odhanaysa heestaa ka waran. Markaas ani markasta heesta waxaan ku doortaa inay waxna ku socoto, waxna ka socoto.
Waxna ku socoto, waxna ka socoto.
Ha, inay waxna ka socoto, waxna ka socoto, waxna ku socoto. Macnaha inay daba la qabtana leedahay, af la qabtana leedahay. Macnaheedu yahay inaad markaad hees jacayl oo kala qaadaysid, de inaad jacaylkii sidiisa waa baari kartid. Markaad hees nacayba qaadaysidna inaad waxba reebanayn.
Hees waa inay ujeedo leedahay, macnaha ujeedo.
Ha, inay ujeedo leedahay.
Waa garta. Heese badan baa qaadaa. Hees waxaa jirta last year qaaday oo telephone soo dhacaayo marka hore. Heestaas hees classic waaye. One of
Heestaas waxa i siiyey abwaan Qoslaayo, halkan ka salaamayo. Waxay la xameyn inaanu aad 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 isugu dheernahay oo la dhahda Cabaas Siray, oo halkan aad uga salaamayo oo la xamaystaa. Sidoo kale waxay
Waan gartay. Heesaha way badan yihiin, Ugbaadiya. Marka ma jirtaa fanaaniin badan aan weydiinay su-aashaas, waxay dhaheen dee isla qof caruurtiis kala dooranaya camal. Ma jirta hees adigu aad special ku ah oo aad u jeceshahay iyo sababta aad special kugu tahay heestaas?
Wallaahi horta markaan runta ka hadalo, dee been laga hadlin, wixii qalbigaa ku jira iska sheegtid, ma heesahayga ma kala jecli, laakiin waxaa jira heesa markaan xanaaqaan ku dagaal galo.
Meesaas meesa jecel baa meesa daadis waay.
Horta ani heesahayga waxay isaga badan yihiin because jacaylka moogta markastaa laga hadlaa, markasta afka la iskaga sheegtaa heesaha inta ugu badan. Marka ani waxaan jeclay yara heesaha maaragtay, ama nafla hadalka ama dunika hadalka ama heesaha u yara qadhaadh baan jeclahay. Marka heesahaasoo kale markay igu yara kacdoo kale anaaba iska soo duuba, sida maxay ahayd tolay, adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adigoo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale, intaad sacabka tumilayd adba noqo kala tumo. Sida heesta heesaha marka xanaaqa aan iska duubo, sida heesta tiraahda adduunyada intaan joogo si kastoonu jabo maalin unay cadow jaanisigu haysta uma beer jileecayo amarkii lay judhiigayo namuud baan ku jirayaye, heesahaas saas.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Ugbaadi, heesaha Soomaalida ama sugaanta Soomaalida waxaa kusoo zaa'iday raabka waxa loo raabka ku zaa'iday. Adigu weli raabka ma isku dayday?
Raab iskumaan dayn, laakiin raabka macnaha marka heesa raabo kaliya heese kale aan dhegeysanayo. Horta anu hees kasta waxaan jeclahay inaan sideeda u dhex galo onu dhegeysto, laakiin raabka iyo heesaha kale waxaan ogay labadaba inaan qaadi karo, laakiin weli ma qaadin.
Waay, cod fiican baa leedahay. Waa kusoo waxaa qaaday kusoo baxaysaa aaminsan aniga.
Mid baa igu soo yara dhadhaweyd hees raabaho. Taana la xamiisti baa malaa raabkii wajida waa Cabaas Sirada, halka meelaad uga salaamaya walaalka. Waa heestii Ciyaal Xamar. Anigu waxaan ahay ciyaal Xamar, Adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar oo dunida ah ciyaal Xamar. Taasaa ugu soo dhadhowey.
Maasha Allah, good. Akhyaar, soo dhawaada, noo share gareeya ee qolka, send to your friends. Maasha Ugbaadey, rapka dhalinyaro badan baa qaada. Rapka aad buu usoo badanaya maalma ka dambe, gabdho iyo wiilal yar aad u dhalinyaro ah. Ma jirtaa adiga Rapka fanaaniin Soomaalida ah oo aad ka heshay qaab faneedkooda iyo si murtida ay ku sheegayaan iyo muusigooda iyo ma jiraa raabistayaal aad tiri, "Wallahi qofkaas is superstar, aad qof talent le waay"?
Aad iyo aad.
Ma jiraa?
Horta haa, aniga rapka laba fanaan baan ka taageeraa. Hal qof ma taageera, laba fanaan baan taageeraa. Waxa weeyaan Ilkacase Qays iyo maxay ahayd taale ninka lagu dhahdo Sharma Boy. Labadaaba heesooda aad baan u dhegeystaa. Qorigayga markuu dhaco babababababab, waxyaabahan aad ka dhegeysta. Marka labadaa fanaan baan rapka, xagga rapka taageera.
Waa kan, waa laba oo superstars weeye. Yurad waa very talent waaye. Soomaaliya, Geeska Afrika, Soomaalida meelo badan baa tagtay. Dhanka Puntland baa tagtay, Muqdishona waa tagtaan filaya, saas soo maa?
Waan tegay, ha.
Ka waran gabadh dhalinyaro
Laakiin Muqdisho inaan 2 cisho meelahaas joogo ama safar aan ku maro mooye, weli si official umaan tegin oo ah.
Muqdisho Boosaaso, Garow waa tagtay, soomaa, ka haystay?
Garowe waan tegey oo waan ka heesay. Boosaaso safar ahaan baan ku tegey. Sidoo kale Muqdisho laba jeer, saddex jeer, afar jeer baaban safar mar ku maro, dhowr jeer joogay. Garowe laakiin aan kasoo heesay.
Oo show ku qabtay Garowe?
Show may, show kumaan qaban. Madaxweynaha Deni markii calaamasaarkiisii ayaan tegey.
Marka waa garta, waa daawaday, aad baan u daawaday. Marka Ugbaadi, horta aad baan kaaga mahad celinayaa in barnaamijkan aan noo timid. Wareysiga intaas baan ku dhaafeynaa.